Munaasabad si heer sare ah oo lagu guddoonsiinayay 28 dal muwaadiniinta kasoo jeeda awardka 2017-ka oo ay bixiso hay-adda African Security Forum oo fadhigeedu yahay dalkani Britain ayaa lagu qabtay magaalada London. Waxaana dadkii awardkan la guddoonsiiyey kasoo dhex muuqday Fatax Maxamed Axmed Cadaan Weyne oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo lagu ammaanay inuu yahay shaqsiga keliya ee kasoo howlgalay 12 dal oo caalamka ah, xirfadna u leh la dagaalanka argagixisada caalamka. Sidoo kale Fatax ayaa la sheegay in uu leeyahay hay-ad ka howlgasha waddankani Britain oo dhalinyarada ka wacyigelisa inay ku biiraan kooxaha nabadiidka ah.
We have someone that is here in the United Kingdom and also actively supporting East Africa community work. And today we would like to celebrate together with Fatah. Fatah, congratulations on your work that you're doing. Thank you. Thank you.
DC awardka wuxuu yahay anigoo ku barmoosay the highest grade oo qof bini aadmiga la siiyo, sida la dagaalanka argagixisada iyo securityga Great Britain as African point of view.
Ahmiyad intee leeg ayay leedahay certificatekan caawa lagu guddoonsiiyey?
Wallahi waa wax lagu farxo. I'm very honored. Marka aad iyo aad baa maaragtay achievement fiican uu yahay. Marka waxaan rabaa inaan qof kastoo Soomaaliya uu sidaas security u walaaliyo, caruurtoodana u sheegaan, dadkoodana uga faa'iideeyaan.
Hami intee leeg ayaa leedahay, maadaama aad ka timaaday waddankii Soomaaliya, in aad wax u qabatid arrimaha security, maadaama ay Soomaaliya ku liidato arrimaha ammaanka?
Wallaahi waxay ku xiran tahay dadka meesha jooga bay ku xiran tahay. Soomaaliya dhibaatada haysata waa waddan keliya oo Afrikaan ah oo Muslim ah oo isku dad ah oo haddana qabiil isku riixa. Nin walba meritkiisa iyo wuxuu yahay waa inuu meel ku maraa, waa nin walba shaashadda inuu laga arkaa.
Ugu dambeyntii, guud ahaan ummadda ku daawanayso maxaad kula dardaarmay?
Waxaan kula dardaarmi lahaa, walaalayaal, in la isjeclaado, dad walaalaa nahay, qalbigana la isku fidiyo, la ducaystana, la iska daayo xinka iyo xaasidnimada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
And here we've got Mr. Fatah. Mr. Fatah Ahmed, I met at the UK Parliament, and here today we are celebrating awards together, African Security Awards again. Absolutely excited myself.
African angle.
Absolutely.
Mambo vipi?
Asante sana.
Salama sana.
Yes, I'm telling you.
Asante sana.
And here we've got the East African as well. So we've got East African, Kenyans, Ethiopians, Nigerians. I've seen Sierra Leone's as well, Eritreans as well, so Cameroonians as well, Malawi as well. So absolutely excited. We're really, really delighted. And I tell you what, it takes a lot of effort to sort of organize something like this. I want to congratulate HCTV, Horn Cable Television. Asante sana kwa kazi ambayo mnafanya. Karibu sana nyumbani. Tunawashukuru sana na kuambia asante sana.
Also, I want